Laga kaxeeyey.
Beledweyne Haddaan maqla Xawaadle isagoo soo kaga dhacaya ku soco haye.
Xawaadlo waa isaga fogaanaysaa, odayo iyo xirka ah. Xawaadlo ma ihine. Balweyne iyo dhankaasna Xawaadle kalima dega, Soomaali oo Jareer iyo Jaleec iyo Muslim iyo gaal iyo Soomaali dhan ba wada degtee. Waxaa waaye gabadha qurbaa laga kaxeeyey, ilmaheeda exact haddaan sheega waa la fahma adi. Ilmo waa between 3 ilaa 5. Iidii waa la waday, baadiyaa la geeyey. Wallaahi haddaa aragtaan say u nooshahay, waxaa la geeyey baadiya salkeeda, buushay ku nooshahay. Haddaa aragtaa naagtana Yurub aragtay siday u taalla. ilmaha
Hata Denmark laga celiyaa.
Ya.
Denmarkaa laga celiya miya?
Maya, maya, mm-mm. Qofti ma aha tiyaa umalaysa ma aha.
Oo taas maxaa wax u qaban waysa haddaa wax qabanaysa? Taas ayadu xaquuq ma le miya?
Dee taas yaa arkay? Ma aniga markii ugu dambeysay ii keen, anaa ku tusiinaye.
Anaa kuu keena, caawan kuu keena, Ilaahay googi.
Ii keen.
Ah.
Keen.
Diyaar.
Ii sheeg, tanaa Yurub ka timaaday, intaasoo sano Yurub degneed. Waxaas waxaa kaaga daran, dadka waa isku daawanaysiin. Ani su-aal baa idin su-aala, labadii kun, labadiina 1700 oo i daawanaysa. Ani midda aan la yaabanahay oo aan jawaab u helna waxaa waaye, ani wax waa dulmin karaa, bilow aadam baa ahay, laakiin anigu Caraalo walaalkay waa inuu iqabaan, Socdaal walaashay waaye, Seynaba isoo wici kartaa ahayn, ilmihii ha dulminin. War dadka maba is cishtaan, waa fisida riwaayadda la isku daawanaa. Qofka markuu dhintaa le waxaa la Allah Allah, Soomaali maa la geeyay gabadhii hamee kusoo dhimat, Ilaahu ku naxariiso. Haa, adigu waa daawanaysa, aakhira bogteed waa lagu su-aala. Halow, waxaa idin sheegayaa, qof dulman haddaa aragtaan, please, nambarkayga profilkayga uu saaran yahay. Haddana halkaan aan ka yeerna waa plus. Wax aa ka qaban karin soo wacan, wax ka qabanaye. Maxaa waa maba la noolee, dadka maba noole, maba noole.
Xamar dadka jooga maaragtay amba meelaha kale, Hargeysoo kale iyo magaalooyinka waaweyn, waxaa jira xarumo oo dhaqan celin la yidhaahdo. Xarumaha dhaqan celinta dad u dirso, ha ku soo wareegaano. Qofkii qurbaha laga celiyo meelahaasaa la geeyaa.
Waa listigaan bahayaaba dadka ku jire.
Haa, xarumaha dhaqan celinta meesha la dhahayo, dhibka dhan meeshaas waa.
May, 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 dhaqan celiska bis ma ah, dad baa guryo lagu haya waalanta.
War meelahaasaa ugu daran, meelahaas gabdhaha la geeyaa lagu dulmo.
Hanay hadda wiilka yarkaas.
Waxaa idin sheega, Soomaalida dad xun ma aha kulle, laakiin inta dulmiga samaysa waalidaa la wadaa. Yaa xasuusta maama oo idana Mursado ahayd oo la wadi jiray oo gabadheeda wadi jirtay ee intay garaadka abta soo dhawow intay wada ay maxaa lagu dhaw, dadka waa xasuusta, dad baa haa sax soo qoraya, la waday sunta meydka lagu dhaqa, habartii sanka loo saaray, balaayo loogu daray, la waday, Etoobiya laga dejiyey, la horsiiyey. Qofka xasuusta xasuusta maamadii la geeyey, maxaa lagu dhahaa, Soomaaliya, wiila eedda u tahay ii imaaday, aan waraystay. Waa xasuusatiin ma arag kudhigla maamadii long journey.
Waa xasuustaa, Jarmalka ahayd.
May, inta Ingiriiska laga waday.
Haye.
Hooyada waa la waday, calaa aya xaal sharcigeeda waxeeda dhan waa loo soo saaray. Muqdisho baa shaalaysaa, balaayo ma qabta. Gabadheeda sharaf, gabdhe laba ilmaheeda ilmay dhashay, I think laba gabdhood waaye. Gabadheeda oo Holland degan oo sharafta leh waa ku salaamayaa, gabar fiicanaa tahay, hooyada ka duceysa. Wiilkii arrintaa igula jira asna Maxamed Yar, thank you very much aan leeyahay. Maamadu maanta waa baashaalaysaa, sharcigeeda waa usoo baxin oo soo saarnay, anytime ay soo bixi kartaa, Muqdisho ku raaxaysanaysaa. Tii dhashay oo waday oo kaniiniga siisay ee rafaadisay ee silcisana intay kuu joogtaa qafuurta ninka qabaana ka dambeeya.
Markaa hanaay.
Dagaal anigu ma rabo dadka inaa waala hurda, dad baa sokor qaba, dad baa dhiig kar qaba, dadka qulubtooda waa la ilaaliyaa.
Qulubtooda.
Aniga haddaan hal iyo laba inkiga sheekay waa la kala cararaa, idin waa la kala cararaa ee meel ku xirneed.
Kiiska
Baan rabaa inaan kuu sheego, kiiskan wax badan baa aasan oo daboolan. Kiiskan wuxuu u baahan yahay banaanka in wax badan lasoo dhigo. Wataa hana weydii kiiskan imika intan idinku aragteen mooyaane, inta u qarsoon baa badan.
25 sano bay dulman tahay, 12 ciyaalay dhashay, guri bay iskaga jirtay. Aabaheedna 7 sano ka hor buu dhintay. Gabadha intay silcaysa hadda aabaheed wuu noolaa. Marka aabihii qudhigiisa arrintan muxuu uga dhagala'aa meesha ku jirtaa? Xataa aabihii qudhigiisa muxuu arrinta uga dhagala'aa oo gabadhiisa yarta oola socon waayey oo ilmihiisa meel ugu sheegi?
War aabi War aabihii mar horaa la dilay, isku maraa la dilay habarta iyo aabaha awaalanta. Aabba kalaa teleefon loogu firi. Adiga cunug oo aad dhashay oo Soomaaliya adoo jooga lagaa kaxeeyey, 3 jir ah, 13 jir ah, ayadoo la soo celiyey.
Taleefon ayaa aabbee lagula hadalsiin jiray ku tiri. Aabbahaas taleefonka waa nin kale loogu dhiibay, nin kale loogu dhiibay, qof been ah ha. Odayg iyo habarta isku maraa la dilay. Maxaa kaa qaldanaaday?
Jira saan kuma lihi kiiskan wax badan.
Waxaan jeclaan lahayn dad nool nool oo runta sheegaya oo soo fariisanayo. Ani marra waxaa yaris anuu islaamo waaweyn oo 80 jiro iyo 90 jiro oo Muqdisho joogaan la hadlayaa, way is yaqaanaan. Inaad soo fariisataan say waxa u jiraan aa sheegtaanna, Ilaahay ha inku duwo. Simple.
Maya, waaba tanaaba Somali Lady ku ag fadhisay, wareyso. Darisiin Somali Lady wareyso.
Garaad oo garaad oo hata kan tira day maato. Iyadaa wixii sax iyo sida aabe hooyada u dhinteen ka sheekeyn karto. Inkastoo ogaa inay sida u dhinteen aabe.
See uga sheekeynaysaa ma 3 jir ah, 3 jir ah?
Ay dhibata xataa rax bay kama sheekeyn karta because maba ogeyn be xaggaa lagu dhalo, hooyana way soo baxda, hooyana qadarka wuxuu uga dhacay camal.
Hooyada soo Soomaaliya laguma dilin.
Ay ka Haddii lagu dilo ayay
Fere waa 1990 fere waa dagaalkii 4 biloodka oo Abgaalka iyo Habargedista. Marka leedahay telefoon baa tartarka maya, 19 1992.
1996 ah.
Maxaa kaa qaldanaaday?
Dagaalki kaas 1992 ma mise 1996 waa marka kala helay. Waxaan u malaynaya 1996 dagaalkii weynaa inuu dhacee.
96 marka No, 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 1992.
91 ilaa 92.
1992.
Mideeda kale Cabdalow.
1993. 1993.
Cabdalow.
Maraykanaa joogay. Maxaa kaa qaldanaaday?
Dhegeysanaaday, gabadha markay intay maamadu soo dhashay ee xaggan soo aada kasoo tagtay, markaas gabadhan Leylaa bay qayb 3 bilood mise 3 sano jir bay ahayd horta. Kole way yarayd markay gabadha Aamina soo baxday ee Soomaaliya imaanaysay, gabadhan Leylana xagga iga soo tagtay.
Hadday 89kii dhalatay Adiga way yareyd, haa, 3 jir meelahaas.
Meeqa sanay jirtay? Way yarayd, 3 sano jir ama haa meelahaasay ahayd. Way yarayd, waxba ma kala ogaa.
Ayada wixii ku dhacay laakiin way ka sheekeyn kartaa, sax?
Kii ku dhacay iyo sidii mataqaa
Ayada waxay ku dhacay waaba sheegtay.
Sababtoo ayada wixii ku dhacay oo dee aad hadda aad uma malaynaya inay ula fagurayso buga Soomaaliya weli joogto, qofkan ku Soomaaliya joogo lagu cabsanaa mogta.
War adiga waxaa maba la socotid bamiyaa Katrina sheekada maba la socotid, maba la socotid.
Waxaa laga dhexeli karaa pointiyo badanaa laga dhex Waa la socdaa, waa dhegeystay gabadha maxaa.
Soomaaliya Gabadha Nairobi ay joogtaa.
I know. Soomaaliya markaan dhahoy ani waxaa ka wada Afrika oo dhan. Afrika ma safe? Ilaahay ka cabse. Qofaa lacag lagu siinaa lagu
Maxay safe u aaweysa Nairobi? Maxaa kaa qaldanaaday?
Nairobi ma safe ah? You know I'm from Nairobi.
Nairobi maxay safe u aaweysa? Ma walanta adiga?
Hana haye anaa
Marka ma Ingiriiska safe ah oo Madina isku
Nairobi? Of course qofaa lagu, wallahi qofaa lagu kiraysan karaa Nairobi. Anything can happen. Maxaa kugu dhacday? Nairobi sad safe uma aha. Yeah, it's not.
Wallaahi afti kama jawaabi karo, in la suga lay waaye.
Okay. Soo confirm garaysay gabadhan claimkii ay sameynaysay inay ku dhalatay Ingiriiska ama Holland, iskuulladii ay sheegaysay, hawshaas ma gashay?
Haa.
I know wax badan kama hadli kartid. I know you still doing investigation. Authority wax walba la socdaa, public waxba kama sheegi kartid. Laakiin run miya, ma waxay ku dhalatay Holland ama Ingiriiska?
Haa, Ingiriiska ku dhalatay.
Markay dhigatay nurserygii, hooyadeed iyo aabaheed oo ku qoran warqadda, screenshot oo kaaga soo qaada, kuusoo dira, luuqa kuusoo dhigahana.
Waa mahadsanta, laakiin waxaasoo dhan Soomaalida wax fahantaa isku daya. Gabadha dhalashada Ingiriiska ee ku dhalatay micno ma samaynayso.
Waxaaba qalad ah masawirada ilmaha nurseryga permission ma haysto inuu public keeno wiilkaas, in lagu dacweeyaa kaba qaaba.
Fiiri.
Ilmaha masawiradooda meelaha lama soo dhigo.
Absolutely.
Ah, islaantana waaba u dhamaataba balaayada beenta badan.
Perfect.
Aniga Caasho Juudaan baan sugi lahay marka cadaaladda marayso.
Soomaalida iska daba
Henay dadka shaqada kula wada abay waxaa dhahdaa public ha keenina gabadha informationkeeda iyo ilmaha iskoolada masawiradooda waa la isku dacweyn karaa.
Salaamu calaykum. Qof shaqa fiiri. Qof
No, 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 hana wax shaqo la wada male.
Qof biloo aadin oo sanku neefla ah oo shaqa suga, qof biloo aadin ah oo sanku neefla ah oo shaqadan ila wada, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, aniga iyo Leyle iyo dowladda bes is aragna, qof saddexeeya ma jirto hadda runta idin sheegay. Ama qof
Maasha Allah. Maasha Allah, aada u mahadsantahay. Ilmo badana abaa garab qabatay, kheyr Allah ku siiyo. Waa idinka sii degaya qof beeskaas.
Sheekaysan soo qabtay. Qof maba trust garay anigu. I don't, why qof u trust garay? I don't trust anyone because qofka qof bilo aadin Soomaali marka wax u dhiibtid wuxuu ku leeyahay ha okay, information wuu gadan karaa xitaa qofkaas xitaa iimaanku leeyahay. I don't trust anyone aniga.
That's true.
That's why Soomaalidu waxay igu dhahaan, "Please hana aan kula shaqeyn." Say igula shaqeynaysa aniga xog bilo aadin ummad dhan xogteeda hayaa. I cannot give someone. Teda kale aan dowladdan ku xiranahay. Adigu waxaa sameynaa daarabtid aniga ila shaqaysid, dowlad la soo shaqay, kaar soo samaysa, kaarka aniga aa haysta markaa adiga soo samaysatid, Ilma adeerayaalow, markaasito wixii aniga aan u baahanahay, idea waa u baahanahay. Ani bilo aadina ahay. Advisor baa jiro oo aan la tashto, laakiin wax uma sheego. Waxaan dhahaa saane wax u samayn lahay, saase wax u aragta. Cabdullah ka mid ah is my advisor, bema idiin sheega, he knows it. Waxa qarya ma hayo, waa wacda markaa wareero. Haye, maxaa ii sax, waxaan ii sax, waxaana iga khaldan. So qofka bilo aadanka kaliya wax qabanaa ma soconayso. You need someone. Waxaa lagu keenaa wixii dowladda waxay kuusoo jawaabaysaa. Waxa markay kuusoo jawaabto, you need to saa u fikir leed, saa baa u jawaab, saa uma jawaaba. Waa inaad qof aamini kartid oo aa ku kalsoon tahay. Soomaali way ka buuxa, horta idin sheega, dad well educated ah oo wanaagsan oo fiican oo aamin ah way ka buuxan Soomaali. Anaa hadda.